Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa beerta Central Park ee New York. Nolosha meeshaas waxay ahayd mid iska dabiici ah oo iska degan sida caadiga ah, ilaa markii dambe dadka ay wada istaageen ayna joojiyeen dhaqdhaqaaqa. Hal gabar oo meesha joogta kaliya ayaa awoodaysa inay dhaqdhaqaaqdo. Waxa ayna saaxiibteed weydiinaysaa sababta ay dadku wada istaageen hal mar. Labadoodu waa is ag fadhiyeen, ayadana ma ogaanayso sababta ay u weydiinayso. Ayadana isla su'aasha ayay weydiinaysaa, kadibna nafta ayay isdhaafinaysaa. 3 beri kadib, beerta Central Park dhismo ku socday, injineerada dhisay ayaa isoo tutuuraya, ayagoo dhan way isdilayaan. Sababta ay isoo tuureen lama aqaano. Muuqaalkaasna waa la duubayaa. Muuqaalka oo uu faafaya ilaa uu ka gaaro dugsiga sare oo ka shaqeeya macalin Elier. Maamulada ayaa u imaadaysa, waxa ayna ku dhahaysaa shir albaabada isku xiran ayaa jira ee soo bax. Maamulahan waxa uu dhahay gaas wasakhaysan ayaa ka imaaday beerta Central Park, kaasoo ka dhigaya dadka oo dhan in ay sameeyaan ficillo la yaab leh. Marka koowaad, qofku waxa uu ka dhigayaa inuu iska daldalmo kalixiis. Marka labaadna waxa uu iloobayaa asiga qofka uu yahay. Sidaas adiga u ilowday inaad muuqaalka like saartid, ilaa ugu dambeyntii ay gaartay inuu nafta isdhaafiyo. Adigana inaad nafta isdhaafinin, muuqaalka like saar. Maamulahan waxa uu ku dhahayaa maanta laga bilaabo fasax ayaa tihiin ilaa amar dambe ay dowladda ka bixiso. Macalin Elian gurigiisa ayuu kusoo laabanaya, waxa uuna arkaya xaaskiisa oo daawanaysa TV. TV-yada oo dhan waxay ka sheekeynayaan isdilka kusoo badanaya magaalada. Magaaladan waxay ku dhowdahay dadka inay ka faarujaan, yacni ay ka qaxaan. Gaaskana ma aha mid ay dhakhaatiirta daaweyn karaan ama ay ka hortagi karaan, maxaa yeelay qofka gaaskaas uu ku neefsado waxa ay sababaysaa inuu isdilo. Macalinkan intaas markii uu maqlay, waxa uu la laabtay boorsadiisana, waxa uu isku diyaariyey safar. Xaaskiisa ayaa waxa uu ku dhahayaa isdiyaar, waxaan aadaynaa Philadelphia, waxaana raacayaa saaxiibkay, maxaa yeelay meeshaan aan joogna ayuu ka jiraa gaaska, meeshaasna ma joogo. Kadibna asaga iyo xaaskiisa waxay soo aadayaan boosteejada tareenka. Saaxiibkiis Joliet ayaa ku sugayay boosteejada tareenka. Waa is raacayaan, waxayna aadayaan dhanka tareenka. Isla xilligaasna gaaska waxa uu gaaray magaalada Philadelphia. Dadka oo dhan hal mar ayay wada istaageen, waxayna joojiyeen dhaqdhaqaaqa. Dadkaasna waxaa ka mid ahay booliis. Waxa uu soo baxsanaya bistooladiisa, waa uuna isku dhufanaya. Markii uu dhintay, nin gadaashiisa jooga ayaa soo baxay, waxa uuna qaadanaya bistoolada, kadibna waa isku dhufanaya asagana. Asxaabay, aniga inaan bistoolad isku dhufta daarabin, muuqaalka like saara, channelkana subscribe saara, waa mahadsantihiin. Kadib dadka oo dhan waxay bilaabeen inay iswada dilaan. Macalinkan waxaa loo sheegaa magaalada ay u socdaan inaa isku faafay gaaska. Intaas kadib waxay ogaaneen gaaska inuu ka dilaacay beer ku taalay magaalada Philadelphia, isla sidii uu dilaacay beerta ku taalay New York. Hal mar waxaa istaagaya tareenka ay saarnaayeen. Maamulaha tareenkan waxa uu dhahayaa rakaabka hal mar ha degtaan, hana sii wataan safarkooda ayaga oo keliya. Eliotna waxa uu isku dayay inuu soo ogaado sababta uu istaagay tareenka. Kabtanka tareenkan waxa uu ku dhahayaa isgaarsiinta ayaa ka go'day magaaladii aan u socon, qof nool oo jooga bostoojada aan u socono nala hadlana waa aan weynay. Sidaas awgeedna ayaga ma awoodeen inay sii dhammaystirtaan safarkooda. Dhammaan rakaabka tareenkan waxa ay ku yaacayaan maqaayad meesha ku taalay. Elian saaxiibkiis gabartiisana waa ay cabsanaysa, waxa inuu baqaysa hooyadeed inaan arki doonin mar dambe. Eliotna waxa uu isku dayay inuu ayada niyada u dejiyo, laakiin dadkii isdilay waxa ay ka bateen tirada. Kadib waxa uu shaashada ka arkaya nin galay beerta xayawaanaadka oo isku dhiibay libaaxyaasha sida ay asaga u quracdaan. Waleen aniga haddii aan waalin hataa ma isku dhiibeen libaaxa. Inaa lilah. Hal mar dhammaantood ayaa waxa ay ka wada maqlayeen shaashada inuu dagaalo fara badan ka dhacay, khaasatan dhanka waqooyiga. Dadkii maqaayadda joogay oo dhan waxa ay bilaabeen inay meesha ka cararaan inta uusan soo gaarin gaaska meesha ay joogaan. Waxa ayna bilaabeen inay raacaan gaari kasto. Eliotna waxa uu raadinaya gaari qaada asaga, ilaa markii dambe mid ayuu u joojiyey gaariga, uuna ku dhaha soo raac gaarigan. Julietna waa uu diidaya inuu raaco ayaka, waxa uuna ku dhahaya waxaan rabaa inaan u laabta naagtayda si aan usoo badbaadiyo xaaskayga, maxaa yeelay igama qabanaysa telefoonka, waana laazim inaan baxa haddaan, laakiin waa idinka daba imaani doonaa. Intuusan bixin ka hor waxa uu ku codsanayaa ayaka, gabartayda adiga ayaan kaaga tegi doonaa, maxaa yeelay meeshaan u socdo meel khatar ah waaye. Kadib markii aan xaaskii soo badbaadin waa idin imaani doonaa. Kadibna gabartiis ayuu macsalaameynaya, waxa uuna gaari la raacayaa dad kale, ilaa ugu dambeyntii ay kasoo gaaraan magaalada Bristol. Waxa ayna arkayaan dad iska soo lalaadiyey wadada. Ayakana waxa ay bilaabeen inay xiraan meel kastoo ay kasoo geli karta hawa, ilaa markii dambe Juliet uu ka arka saqafka meel ka mid ah oo duleesho. Kadib hawa ayaa duleelka soo galaysa, gaarigna waxa uu bilaabay hal mar inuu istaago. Kadibna dareelku waxa uu kacinaya xawaare sare, waa uuna dhimanaya. Shilka kadib Juliet gaariga ayuu kasoo baxay, waxa uuna soo fadhiisanayaa laamiga. Kadib miraayad gaariga ka jabta ayuu soo qaadanaya, waxa uuna ku jaraya gacantiisa bidaxda, waa uuna dhimanayaa. Halka gabartiisa iyo macalin Eliotna ay saaran yihiin gaariga, waa ayna sii socdaan, waxa ayna rabaan inay magaalada ugu baxaan sida dhaqsiyaha badan. Waxa ay wadada ku arkayeen meydad fara badan, waxa ayna bilaabeen inay gadaal u leexdaan si ay u helaan wado kale, balse intuu gaarin wadada kale waxaa ka hor imaadaya gaariga askarta, waa uuna istaagay. Askari ayaa kasoo deganaya, waa u imaadaya, waxa uuna ku dhahaya meel kasta waxa buuxiyey meydad, marka meeshaan isku aadin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa idinkan inaad dhimataan. Sidoo kale meeshan waxaa iskugu imaadaya dad fara badan. Mid ka mid ah dadka meesha isku imaada waxay wacaysaa gabarteeda oo joogtay magaalada Bristol, waxa ayna ku dhahaysaa meel kasta waxa buuxiyey meydad, balse isla markii codkeeda ayaa bedelmaya, waa ayna isdilaysaa. Dadka ayaa jarmaya, gabarta hooyadeedna waa ay oynaysaa. Macalin Eliotna caladuul waxa uu dareemayaa saaxiibkiis Juliet inuu dhintay magaalada Bristol. Askari asaga agtiisa jooga waxa uu ku dhahaya waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan aadnaa meel ay dadka joogin, maxaa yeelay gaaskaas waxa uu ka abuurmaya meel ay dadka iskugu imaadeen iyo magaalada dadka fara badan ay ku nool yihiin. Sidaas awgeedna annaga waxaa nagala rabaa inaan isku qaybino koox koox. Kooxdii uu Eliot u hogaaminayn waxay ahayd kooxda ugu horeysay. Kooxda uu la socday askariga ayagoo beerta dhex maraya, hal mar dabeel ayaa kacaysa, waa ayna istaagaya. Askarigana boorsadiisa ayuu la soo baxaya, waxa uuna ku Madaxiisa. Elliotna xabad dhawaqeed ayaa waxa uu ka maqlayaa meesha ay u socdeen kooxda kale. Waxa uu calaaduul ogaanaya gaaska inuu gaaray ayaga oo uuna saameeyey. Elliotna waxa uu bilaabay inuu ka fikiro waxa keenay gaaska meeshaas, ilaa ugu dambeyntii uu ka dhaha waxa gaaska meeshan keenay inay yihiin geedaha, maxaa yeelay geedaha waxay soo saaraan oxygen ama hawo, calshaan si ay nafteeda u difaacdo, maxaa yeelay waxay u malaynaysaa inaan khatar ku ahno. Kooxdii kalena ay sidaas ku dhinteen, maxaa yeelay cadadkooda ayaa dadka ka badnaay, sababtoo ah ayagoo fara badan ayaa waxay ku istaageen geedadka. Geedadkiina waxa ay soo dayeen sun ayagoo ka tiro badan, waxa ayna saameysay aqligooda, sidaas awgeed waa ay isdileen. Bilowgii horena dilka waxa uu ka bilowday beerta Central Park, maxaa yeelay geedo fara badan ayaa ka baxay beertaas. Ayagoo hadalka sii wata waxay arkayeen hawo kasoo socota meeshii ay ka dhacday xabadda. Elliotna waxa uu amraya in ay kala sigtaan oo ay dhinacyo badan u kala fakadaan, calshaan si ay ugu badbaadaan sunta geedaha. Koox kastana waxay u kala ordayeen dhinac ilaa ugu dambeyntii hawada ay dhaafta ayaka. Fikradda Elliotna waa ay guulaysatay, maxaa yeelay qof dhintay ma leh. Ugu dambeyntii waxa uu arkayaa gaari, waa uuna aadayaa, maxaa yeelay waxa uu rabaa inuu kasoo qaato map. Waxa uuna gaariga raadigiis ka maqlayaa gaaska inuu sababay sida loo malaynayo warshidaha soo saara nuclearka, kuwaasoo gaaraya 15 shirkadood oo uu ku yaala dhanka waqooyi, kaasoo ah meesha uu ka bilaawday cudurkan. Kadib Juliet waxa uu arkaya guri hortiisa ku yaala, waa uuna aadayaa calshaan si ay u galaan oo ayna ugu fikiraan kadib waxa ay samayn lahaayeen. Kadib markii ay galaan guriga, waxay arkayaan map ku dhex jiro guriga. Kadib Elliot waxa uu go'aansanaya inuu aado magaalada ugu dhow uguna dadka yar, calshaan sidii ugu fogaada gaaska iyo dhibaatada dhacayso. Kadib waxa ay bilaabeen inay meesha ka cararaan. Kadib meel kor ayaa waxa uu ka arkaya dad tiro badan oo dhex maraya hal mar beerta. Kadib hal mar ayay wada istaagayeen. Mid ka mid ah ayaka waxa uu imaadaya gaari, waa uu soo kaxaynaya, waa uuna ku dardaraya ayaka oo dhan. Elliotna waxa uu xaqiiqsanaya gaaska inuu saameynaya dad tiro badan oo keliya. Waxay iska sii wateen socodkooda, waxa ayna rabaan inay gaaraan magaalada, laakiin nasiib xumo gabarteedaad la socota ayaa daashay, waxa ayna rabtaa wax ay cunto. Waxa ay ku leexanayaan guriga ugu dhaway, waxa ayna damcayaan inay galaan, laakiin dadka guriga iska lahay ma furayaan, waa ayna diidayaan inay soo galaan dadka si ay u saameynin dabaysha. Laakiin ciyaalka Elliot la socday waa ay xanaaqayaan, waxa ayna bilaabeen inay jibiyaan albaabada. Dadka guriga iska lehayna waxa ay bilaabeen inay kusoo ridaan xabada dadka banaanka taagnaa, ilaa marka dambe Juliet iyo dadka la socday ay ka cararaan meesha ay joogeen, ilaa ugu dambeyntii ay ka arkaan guri basiid ah oo ay ku nooshahay duq cajuuse ah oo lagu magacaabo Joyce. Elliotna waxa uu ka codsanaya inay hal habeen la saaxdaan, laakiin inkastoo muuqaalkeeda uu ahaa mid la yaab leh, ayadana wax kama og wax ka dhacaya banaanka, xataa inuu gaas dilaacay waxba kama warqabto. Sidaas oo tahayna ma rabto inay dhegaysato raadiyaha iyo idaacadaha, ayna ku dhahaysa hal habeen oo keliya ayaad isla jiifanaysiin, subaxdiina waa aad baxaysiin. Habeenkiina guriga ayay saaxanayaan. Elliot subaxdii marka uu soo kaco waxa uu arkaya gabartii iyo wiilkii inay baxeen oo uu soo kacaya, waxa uuna bilaabay inuu raadiyo ilaa ugu dambeyntii uu ka arko duqda cajuusada ahayd oo hal mar istaagtay. Talow maxaa istaajiyey? Sidaas oo ay tahayna waxay bilaabaysaa inay gadaalgadaal u socoto, isla xilligaasna korkeeda waxaa maraya hawo fara badan. Elliotna waxa uu fahmaya inay hawada gaaska saameysay ayada. Waxa uu isku soo xiraya guriga sidii uusan hawada usoo gelin guriga. Duqdiina madaxeeda ayaa waxay ku jibisay miraayadda, hawadan waa ay soo gashay guriga. Elliotna meesha ayuu ka cararaya, waxa uuna arkaya ciyaalka uu ku dheelaya banaanka. Isaga waa uu la hadli karaa, ayakan waa ay maqli karaan, waa isla hadli karaan, maxaa yeelay derbiga ayaa duleelay. Waxa uu sheegaya hawada wasaqaysaneed inay soo gashay guriga, hataa cajuusada guriga lahayd ay dishay. Haddii ay aragtiin anigoo dhintay, ogaada waa idin jeclahay asxaabay, anigana waa idin jeclahay, wiilal iyo gabdhaba, laakiin muuqaalka like saaraya. Elliot albaabka ayuu furaya, waa uuna kasoo baxa, waxa uuna soo aadaya ayaka. Ayakana sidoo kale waa ay soo baxeen sida ay ula kulmaan asaga, laakiin hawada wax dhibaato ah ma aysan u geysanin ayaka. Ayaka oo dhan waxay kusoo laabanayaan guriga hal mar, waxa ayna isweydiinayaan sababta ay u dhiman waayeen. Waxa ay go'aansanayaan inay iska dhex joogaan guriga ilaa ka ay ka dhammaato dhibaatada. 3 bilood kadib dhibaatadii waa ay dhammaatay, noloshan waxay kusoo laabatay sidii hore. Baaritaankiina waa uu socdaa. Mid ka mid ah saynisyahanada waxa uu dhahayaa dhibaatada ugu weyn waxaa sababay hawada ay soo deeyeen geedaha, kaasoo la falgalay hawada wasaqaysan. Hawada wasaqaysan waxay ka imaaday shirkado dhinka soo saara nuclearka. Isku tagoodan waxay saameysay qalbiga bani'aadanka iyo maskaxda bani'aadanka, kaasoo sababi kara inuu isdilo qofka bani'aadanka iyo ficilo keenaya inuu gacantiisu isku dilo. Taasna waxaa noo cadaynaysa inuu qaas ku ahaa qaybta waqooyiga oo keliya. Intaas kadib wax kasta waxay kusoo laabteen sidii hore, isdilkiina waa uu dhammaaday, nolosha dadkan waxay kusoo laabatay sideeda hore. Filimkeenan meeshaas ayuu ku dhammaaday. Filimkan waxaa idin qoray Lady Amian, waxaa idin codeeyey Musdhaf Aadan, waana aniga, waxaan idin edit garay Axmed Aadan. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro sida ay kuusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee aan soo dhigayn. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Happening. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalada xiga iyo Maxamed Amiin oo idin leh.
Asxaabay, muuqaalka like saar, waa mahadsantihiin.